Dabeedna kuu yeedhay odhanaya, "Haa, ka bax." Waa cunaya, wuxuu u dib jira waa alam. Macal dadku ku daraa marka qaarkood. Intuu lugtaa ku dhego hadduu doono, lugtaa intuu ku dhego ayuu lugta geed ku maranaya. Iyo dabeetana gebigiisa la dhaqaa, neefkuba dhaqaaqi maayo bartaas.
Haa, war assalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya saaxiibayaal. Maanta waxaynu soo gaadhnay magaalada Wadaamago, Burco. Imanka galbeed bay naga xigtaa markaanu halkan joogno gowdhe. Waa dhanka bari ee magaalada Burco imanka halkan. Marka waxa weeye dee magaalooyin fara badan baa u dhexeeya oo qaar tuulooyin yihiin, qaar magaalooyin iska yara magaranaysa. Xagga Qoryaale iyo waxa naga xiga Inaf Madoobe iyo magaranaysa ama magaalo yar. Marka dee bardahana waa kii magaranaysa Wadaamago ee dhacay weeyaan. Geedka intaa leeg, intaa baaxadda leeg, jiridii soo qura waryaa, jiridii soo quraa laga gayoonayn kowdhe. Markaa waa berdihii halkaasuu isagoo ka dhacay bartaa magaranaysa, siiroogaa yare bartaa ku yaalla ayuu ka dhacay. Marka siiroogaasuu isagu ka dhacay magaranaysa. Waxa weeyaan dee lagama sheekeeyaan waryaa. Adiga arkay geedku intuu leegayniyo, bismillaah, ma yaraniyo yaa waa la fuuli karaya halkiisan dee. Waa falag, waa guri dhan, guri iska dhan weeye. War markaa bahalkani ma yara, waxa weeyaan information fara badan baa laga bixin doonaa dadka, waynu waraysananaa. Dhinaca magaalada waxaa kaga yaalla ceelal iyo riigag iyo meelo fara badanoo xooluhu ka cabo. Waxa weeye wayn booqananaa meelaha qudheeda. Marka dee deegaan aad iyo aad u qurux badan weeye. Roobkii dayrtuna wuu helay halkaas, sidaad ka arkaysa biyaaba ku jira, waa biyo qabsin yar. Magaalada inteedii badnayd xaggan iga xigtaayo, xaggan in yarin yaroo barkada ah iyo waxaan ku wax yaryar mooyaane wax kale kama xigaan. Waxa weeye halkan geedka googo'isi baa yaalla. Geed aad iyo aad u weyn weeye, sidaa halkaa ka arkaysa waa eeg, geed weyn. Dhankaa kale deegaan qurux badan baa ka muuqda. Waxa weeye meeshu waa lagama sheekeeyaan, kor iyo kalba, kor iyo kalba. Maanta way duubanaa Wadaamagooniyow yaa. Berigii hore imsuu qaadi jiray?
30 bil.
Beryihii hore geelu dee iyo dadkuba adkaayeen de.
Haa.
Geel iyo dadkuba madoobaayeen.
Bil buu qadi jiray, haddana saddex buu qadaa waa afar.
Maxaa siiya markaa?
Garan waay, daaqii baa xumaado, yaraaday.
Dee mala walle.
Warcudeed baa isbedeshay.
Ma dhirta la guraya talo laga dhuxulaysanaya?
Kan imika aan wada saddex buu qaday.
Ka saddex buu qaday, haddana waa kaa oomanaad moodda inuu toddobaadka qaday, inuu toddobaad qadaad moodaaye. Haa, oo heedhe, iminka waxaa laga waraabinaya ceel.
Ceel, haa.
Ceelasha maxareed baa ku jira mise biyo riig mise maxaa ku jira?
Biyo wuyeera.
Biyahe?
Wuyeer.
Wiyeer.
Adayg, adayg oo qalaad.
Biyo adeeg.
Haa.
Oo maxaa?
Berigii hore dadku cabi jiray, imika waa ka kibro baraagahan iyo waxaa socba.
Baraagahan buu cabaa?
Haa.
Oo baraagaa daad baa galay.
Dee haa, biyaa galay de.
Haa, baraaga sibdhan baa.
Haa.
Dhegayso, biyo adag baa ku jira tidhi ceelasha.
Dee haa, qaraadha.
Oo magaaladooda dee dhadhamin kari maysa malaa, kuwa jilicsan bay la qabsaday.
Cabi jirtay hadeerto.
Haa, way ka faantaa.
Ma cabto, ma cabto.
Haa, ilaa imse ceel baa ku yaalla Wadaamago?
Dee yaa tirin kara, 30 xoog waayi.
30?
Haa.
Oo iyagun baa laga cabaa geel, iyagun baa geela laga waraabiyaa.
Horme riig baa isla jira.
Haye.
Riig.
Ayaa jira.
Ayaa jira.
Oo riigow iyo ceelasha keeba horreeyey?
Dee ceelasha.
Ceelasha horreeyey.
Haa.
Ceelashu waa qadiimi.
Waa qadiimi.
Haa.
Dagaalku markuu soconayey.
Dagaalku markuu soconayey.
Waa laga cabi jiray.
Dagaalkee?
Dagaalkii dee Somaliland iyo Seven sevenkii.
Seven sevenkii. Haa.
Maya, maya, maya.
Hee.
Kii faqashta iyo Soomaalida. Kii Soomaalida.
Kii Soomaalida isku jeeday.
Haa.
Adeer, anagoo dee reehawd nahay, madheerkaa ka goosanaa dhangada, idinku maxaa ka goosataa?
Kiyaan soo gaadhay dhuyac oo xidid weeye kani.
Xidid baa? Waa xidid galool miya markaa?
Xidid galool.
Xidid galool.
Halkaa laba awr buu marinaya saaxiibkaaye. Aduu awr baad waday, labadaa awr baad waday?
Haa.
Ma iiba?
Ma hiibe, waa aroor.
Waa aroor?
Haa.
Waad soo aroorisay?
Haa.
Marka miyaad rartaa niyow?
Waa la rartaa, haa.
Haa, ka yar iyo ka weyn?
Ka yar iyo ka weyn.
Miyays dhaleen niyow?
Isma dhalina, maya, waa isma dhalina, laba awr kala kala dhalay.
Haa, walaalo maaha, ismay dhalin.
Haa.
Haa. Marka maxaa dhaansataan? Maxaamii caadiga haabaa dhaansataan mise shirkaa? Maxaa ku rartaan awrta?
Haamii caadiga aan ku rarnaa.
Haamii Soomaalidii hore?
Haa.
Ee birtaha?
Birtaha.
Iyo saabka?
Iyo saabka.
Oo saabka maxaa ka samaysaan marka?
Saabka dhirta.
Dhirta?
Haa.
Geedma?
Dhijaca.
Iyo?
Iyo gobka.
Haa, dhiyac iyo gobka.
Haa.
Haa, maasha Allah, waa dhaqankii hore dee.
Haa.
Ee saxda ahaa.
Waa dhaqankii hore saxda ahaa.
Haa, magacaa?
Bashiir.
Bashiir ayo?
Bashiir Cabdullaahi Sabaani.
Aye Bashiir waa. Iminka waxaynu soo gaadhnay meeshii ceelasha, halkii ceelashu ku yaaleen baynu nimi. Wadaamago ceelashu waxay ka xigaan dhanka waqooyi bay ka yar xigaan, waanay dee iska adigu dee waxba uma jiraan magaalada iyo ceelashu, adiga arkada intay isu jiraan. Marka ceelashu waa halkaa xooluu tuman yahay. Geelaas imanka shalayna waan joognay magaalado, geelaas afkiis ka soo taagaya intanba uu ka soo buuxsamaya. Halkan xitaa geel baa lagu horeeyey. Ceelashu waa kuwaasoo iminka waxoogaa dhaana iyo in geela iyo in adhiya baa jooga, laakiin waa laysu ma garanaysaa, farda laysu hayo, maxaa laysugu faani weeye. Mar dhow bay afkaas soo istaagayaan. Idinku nala socdo, isha nagu haya. Maasha Allah, waa inan yar iyo inan yaroo walaala ah oo adhigoodii wada celinaya. Aryaa, waa soo aroriseen adhiga? Ya geedibaatiin? Halkaa ka soo gurteen?
Ya.
Halkiibaad ka soo gurteen?
Halka.
Haa, geedkeenna waa geed birda ah. Waxaan ku uri birduhu halkan Wadaamago aad buu ugu badan yahay. Yaa waaryaa, birdaa maaragta aad buu ugu badan yahay halkan. Meelo kaloo aan ku arkay geedka birdaha ma jirto. Waa dhif iyo naadir geedkani. Dee meeshu ka baxana aad buu uga baxay oo uu qabsadaaba gawdhe. Halkan imika xidido caadiyu ku leeyahay geedku, xidido caadi. Kaalay eeg halkan, maaragtaa waxaan laanta haystaa waa xididadii. Xididadaas dhulkay gaadhayaan, hadhowto way taageerayaan, isaga kor bay u qaadayaan maadaama uu saa usii laalaada, ma garanaysa. Hadduu xitaa dhaco, xididadan buu isku taagayaa, jiriid kaluu halkan ku yeelanaya iyagoo dhulka usii dhowaan tuseena. Marka kuwan kan maaragtaa imankaad aragtaan, kani waa xidid. Yaa waa xidid sidaa u samaysmay oo laantaa ka dhex jeexmay oo ka dhex samaysmay oo dhulku isagu isku taagay. Kanna waa kan dhulku kusoo socdaa, kani dhulku isku taagayaa. Kadib haddii halkaas soo dhacdo, halkana dhulku samaysma soo caadi dhulka ugu wada dhici mayso, taageera u noqonaysaa, xidid bay u haysaa. Kuwan yar adiga arko way soo baxbaxayaan. Yaa waa amar alle weeyaan, amar alle. Ajaayib wallaahi bilaahi. Yaa waxaa soo xidida maaragta, waa wax lala yaabo weeyaan, waayo dee waxa caynbacayn looga dhigay iscajabiyaane. Yaa iminka geedka xididkiisu halkaa dhulku gelaya, xidid weeye waxani. Yaa jirid maaha, laan maaha, waa xidid. Bal ka sheekee. Yaa wax cajiiba wallaah. Dadka ka waran bal hadday ma garanaysaa ay dee halkay dhiman lahaayeen xididkaasoo kala yeelan lahayn, adduunka dee noolasho dambe ka heli lahaayeen. Yaa bini aadanku iminka geedkan rajuu iska qaba, hadduu dhaco kanbaa u xidida, ama xididada kale ay ka xumaadaan kanaa u xidida.
Horta Garbalo saaxiib, kusoo dhawow degmada taariikhda Wadaamago. Geedka taariikhdiisa haddaan kaaga warramo, horta dhirta kale wuxuu kaga duwan yahay kow, waa geed waqti kasta cagaaran, gu, dayr, jiilaal, kaliil, saad ujeedaan waqti walba iska cagaaran yahay. Sidoo kale wuxuu kaga duwan yahay waa dhirta caanaha leh. Iminka haddaynu saas kaloo yaro qodqodna u taabano, caanaha ka imanayo dhirta caanaha leh. Sidoo kale bahalkan aad ujeedaan, xididkan waa u taageero waqtiga uu dhaco ama uu jiifsado. Haddaanu xididku u bixin oo gunta u bixin, uu saa u tiirsado, geedkii taageero u yahay, wuu qabanayaa, waanu dib u baxayaa. Saa ujeedid. Annagu dee malaha Garbalo maanta tababarda kugu horeysee taambuugaan ku ciyaari jirnay iyo waxa la dhaho ciyaarku dhahaa candhacandhada tan fuullo oo dusha uga baxno, si caanihiisu nabarsami jireen.
Sidoo kale faa'iidooyinka uu leeyahay geedkan waxaa ka mid ah in tiir laga goosto, tiirar caadiya, ceelasha xakaba looga goosto. Sidoo kale faa'iidooyinka kale uu leeyahay waxaa ka mid ah waqtiyada abaarta adag in xoolaha caleenta looga guro. Marka caleenta laga murxiyo dib uu isaga soo baxayaa. Dee waa geed faa'iidooyinkiisa aad u fara badan yahay, har buu leeyahay. Dee kama sheekeyn karno, kama soo koobi karno. Degmada Wadaamo Gooni geedka waa ku caan, walow dhir badan ka daadatay sida Berdiya Shahaado kale soo marnay raqdiisii, geed halkaasoo kale ka dhacay oo kale oo dhaho Gorbardaale. Dee goobtan ku sugannahayna waa goobta dhinaca ceelasha xigta ama dhinaca bariga ka xigta. Dee waa geed taariikhiya saaxib, aad arkaysa.
Oo waxaad iiga warantaa caleentiisa markaa waxa sababaya inay raagto waa ballaadhnaanta iyo adagta ay adayga ay leedahay.
Haa, adigu waa ballaadhnaantaasoo adigu way raagtaa. Haddii iska soo dhaca midhmidh iska soo qalaxleeyo dhaca wuu jiraa. Hadhowna wuu iska abuurmaya waqtiga kale loo kale iska abuurma, waqti la garaaco kale dib uu soo baxaa. Dee waa geedku waa sidaa taariikhda saaxib.
Haa, maasha Allah. Yaa waryaa, iminka caleentiisa maaragta waad yaabaysa, farahaba la iska marin karaya. Qofka suqaar cuna maaragta, qofka suqaar cuna faruhu iska marin karaa yaa.
Geedkan oo kale aad ujeedid wuu jiibsaday, wuu dhacay. Sidaynu naqaano dhirtooda hadday dhacdo oo jiibsato badanka waa iska qalashaa. Waxaa taageero u ah sidaynu soo sheegnoo kale xididadii dhaadheeraa aan soo daawanay ayaa xagga hoose taageero uga ah si ay u taageeraan oo aanay u dhicin. Markaas saaxiib wuu taagan yahay, wuu nool yahay. Haddana jiriduu bixino sida soo sheegno hore wuu iska taagnaanaya. Kuwaasaa taageero, hadduu hadhow sii dhacona kuwan soo baxaya ayaa taageero u noqonaya. Dee geedkan waa geed dhacdo cajiiba leh oo dhirta kale kaga duwan.
Laantan hadday istaahdo soo dhac, kuwan baa sii haynaya ka horeynayaba.
Haa, kuwana sii hayna taageero. Adigu muhiimadda geedkaas u dhinto waa inay jiriduu baxdo. Haddana jiriduu bixin oo jiibsado weligii dhici maayo, wuu jiibsanayaa oo kuwaasaa taageero. Waa mucjiso uu kaga duwan yahay dhirta kale ee la odhan karaa. Sidoo kale faa'iido kale ayaan ka tagnaa aad u muhiima, midhaha ayuu leeyahay. Dee dalkeena nimcaa fadhida, soft weeye, xitaa caleemihiisu jaraa'id uma baahna. Midhahani waqtiga kaliisha iyo waqtiyada qaar waa weyweynaadaan, xoogaa ilaa feer bay ku dhowaadaan, waa la cunaa. Annagu waxaanu ka mid nahay dhallinyaradii cuni jirtay, waana sokortoo kale way kala macaanaayeen. Waxaa ugu macaanaa geedkii dhacay bardaha shahaadaha, midhihiisu aad bay uga waaweynaan dhirta kale, waana ka macaanaayeen. Kuwan oo kale kalka naga qabanayo kale geedkaas naga beegaya waa seelada, isaguna waa dhirta midhihiisu aad ka macaan yihiin. Faa'iidadana uu leeyahayoo dee waa macamidho maa caleemihiisan haddaynu jaraadka ka maarmanay softiga oo dhalada geeno, dee waa la isticmaali karaya, innagaan u fiirsanayno fahmayne. Dee faa'iido badan bile ma soo koobi karano.
Waxaad adeer nooga warantaa geela sida loogu dhaqdo dhankan bari ee magaalada Burco iyo Wadaamgo iyo halkan.
Dhankan bari waxaa loogu dhaqdaa geelu waxa weeyaan casarka hadday gaadho, waxa weeyaan wixii ka dambeeya waxaa looga baqaa waraabe, waraabahaasoo casarkii soo baxa. Dabadeedna wix allaale wixii uu helo wuu sakiimaa, waa la xereeyaa. Wixii dib jira wuu cunayaa, ma garata? Godadkaasu ku jiraado wuu iska cabbaado, geelana waa cunaya, arigana waa cunaya. Wixii u dib jira waa alam macal dadku ku daraa marka qaarkood, ma garata? Dee markaa saasaanu anagu u xeraysanaa, u dhaqanaa oo aanu u haysanaa geela.
Macal awrta waaweyn.
Macal awrta waaweyn, waxaanu cunin ma jiro.
Marka neefkaa weyne awrkaa miyuu wada qabanaya imaka? Dhowr dhul wada qabanaya.
Wuu siyaasad buu ku qabtaa. Intuu lugtaa ku dhego hadduu doono, lugtaa intuu ku dhego ayuu lugta geed ku maranaya. Dee dabeetana gebigiisa la dhaqaa, neefkuba dhaqaaqi maayo, bartaasuu ku dilaya siduu cunayo. Dee waa hay.
Bismillaah, annagu haddaba ma aragno waraabiyo waxaasoo bahalaha hawdka jooga, dhidar baa ugu weynba.
Dhidar oo waraaba ma aragtaanba?
Ma aragno.
Wa dhul baa joogtaan asalahe. Waar annaga waxa weeyaan casar ku laqaya niyow.
Mama xarayno anagu.
Casarka.
Mama xarayno geela.
Waa caynkaa wey.
Hawdka jooga.
Waa karta.
Yaa.
Waaya.
Oo meelaha qaar baa banbanaan, iyaguna ma waraabahaasii leeyihin.
Oo meesha bannaan bannaan iyo ayba ma kala leh. Waxaana ugu xun inta cuunka iyo ayada dhirta leh baa ugu xun.
Marka bannaanka waabu ka carari karaa. Midda kale, bannaanka dadka bannaanka degaa maxay ku xareeyaan xoolaha?
Waxay ku xereeyaan, waxay ku xereeyaan bahala la yaho dameero oo dhulkayaga ku badan.
Dameero.
Haa. Ayaa afarta koona lagaga xidhayaa neef ariga. Dabeetana isagaa ku ciyaya oo kuu sheegaya. Dabeetana marka Dameeraha la joogaya.
Dameeraha la joogaya.
Dabeetna kuu yeedhay odhanaya haa ka bax,
Waayo adeer, magacaaga noo sheeg.
Abubakar Baaruud baa la yahaa, Xaaji Maxamuud.
Waayo Abubakar adeer, waayo.
Ayo, waad mahadsantahay.
War saaxiibayaal, sidaad arkaysaan dee heestii geela iyo wixiiba halkan ay ka dhacayeen waa daawanayseen. Geelu laba nooc weeyaan, waa noocaasoo waa nooc ooma weeyaanoo waa la horayaa, marba qayb baa la soo daynayaa. Qaybtani waa la soo daayo, way soo socotaa oo saddexdaa aaranka iyo labada haleeda waaweyn baa la soo daayo, way cabayaan. Halkana waa bartii lagu waraabinayo, kuwaasina waa kuwii cabay iyo kuwa halkaa taagtaaganiba. Inta yar halkaa la sii wada maaragta, halkaa intaa yar baan wala cabin. Oo heedha, waa aroor miyaa?
Waa soo cabayaa.
Keligii baa soo aroori?
Keligii baa soo arooriyey.
Haye.
Dee waa geelu ka baadha.
Markaa waa barqabkii?
Waa baarqabkii geela.
Haa, oo heedhe, baarqabada ma kelikeli baa loo soo arooriyaa?
Kelikeli baa loo soo arooriyaa.
Ma gooni daaq baa Haye.
Waa gooni daaq. Dhirta laala.
Haye.
Waa haye.
Oo dhirta markaa ayadaasay iskaga jirayaanoo Habeenkii baa lasoo fadhiisinaya.
Aygu ku jiraya. Habeenkii baa lasoo xaraynaya.
Haa, xarib leey.
Xeru leeyahay.
Subaxii baa laga sii daynaya.
Subax baa laga sii daynaya.
Wani subaxii waraabu miyaanu cunayn markaa hadduu habeenkii cuna karo?
Ma cunayo.
Haye.
Waa iska celinaya.
Maalintii?
Maalintii.
Haa, haa, waryaa waa amar alle. Geela waabiyoy. Waryaa, saddexdan awr baan idinka warramaya, saddexdan awr baan idinka warramaya. Horta waa saddex awr oo laba raran, midna waa caddaysimo, ma rarna. Safar baa lagu soo doonay. Xadhkahani waa xadhkii lagu rari lahaa raashinka. Safarku waa raashin macnaha. Yaa bishii baa dhammaatayoo raashinkii baa maxaan ku dhahdaayey lasoo doonay. Marka waxa weeye way cabbeen, ma garanaysaa? Way cabbeenoo caynkaa laga dabciyeeyo. Adhigii geelii iyo adhigii kala la waraabinaya. Marka geeli iyo adhiga la waraabiyana iyagaa raashinka lagu rarayaayo. Adiga arka bacdan iyo xadhkihii waa kuwan. Waxa weeye bacdana dee raashinkaa lagu soo shubaya, maadaama maxaan ku dhahdaa dee haddii doonto magaalada bac baa laga waayi karaa, moogta. Raashinka bacda lagu soo shubayaa, kan waa lagu soo rarayaa. Sababta loo seeteeyena waxa weeye iyagoo maadaama ay cabbeen iyagoo heeriyeysan inaanay ma garanaysaa iska dareerin baa la diidayaa.
Waxaa geel ka socda buurta balay, waxaa geel ka socda.
Halkaana geel baa ka socda, waa soo arooray bahalku. Adhigii waa kaa isaga qudhiis. Yaa adhi baa xitaa ka sheeya oonku isu yimi maanta.
Waryaa, halkaa geed lebiya ku yaalla, geed lebiya oo weyn. Yaa geedka dhismaha ka shisheeya wayn tegi doonaa. Oo maanta wuu yaryahay aroorkuye.
Wallaahi saaxiib, horta maalmuhu way kala duwan yihiin. Maanta kale waa maalin Jimca, waxaa laga yaabaa in layska nastay oo aroorka aan lagu beegin. Walow kaana iska tahay 9-ka subaxnimo, laga yaabo in hadhow soo bataan, laakiinse baaxaddan aad aragtaan meesha saa ku ballaaran ee ilbanaantaa way buuxsamaan maalmaha kale. Waa Jimca laga yaaba maanta, saa hore kuu sheegay. Marka inay iska soo buuxsamaan way dhici kartaa, inay maalinta iska free day ay tahay oo dadku iska nasanaya, iska cibaadeysanayaan, maalin cibaado ay tahay na way dhici kartaa. Aaggan baaxadda leh ee bannaan aad u jeedaa, dhulkaa jidibkaa wuu buuxsamaa maalmaha kale. Xoolaha noocyada kala duwan, looda iyo geela iyo ariga iyo way buuxsamaan, iyo dadka waraabinayaba. Marka waa sidaas ah.
Halkani waa xanaanadii magaalada. Geedkan lebigaabaa dabadeeda ka baxay ee aadka iyo aadka u weyn. Cajiib weeye, waa geed weyn. Adiga arkaya wuxuu kaambulay leeyahay dee. Xididadiis waa kuwa, bismillaah, way waaweynaadeenoo waa da'dee. Waxaa laga yaabaa inuu qarniyo jirayba. Waa geed weyn geedkani, dee Alla ku idmaayo. Xaggaa kalena waxaa ku yaalla geed caday. Marka waxa weeye horta dhirtaa lebigaas iyo maxaan ku dhahdaayey, halkana geed caday baa ku yaalla. Geedka geed cadayga la yidhaha mataqaanaa, kaasaa ku yaalla halkan. Innaga geedkan waa laynaga iibiyaa cadaygiisa, oo waxaan ku uhi magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo meel walba waa laynagu keenaa, waa lagu iibiyaa, laakiin halkan uu ka baxaayo waa bilaash. Wakaa ka cadaygaasaan goosanaya. Qodax ma leh, waa geedkaa cadaygaa, qodax ma leh, wax ku dhibaya ma leh. Dadka halkaas iska gelaysa, saas iska seexanaysa halkaa hoostiisa, maaragtay kala xaalatay caleenta ka xaadho, xooluna wuu daaqaadee, tabtaasuu baxaa. Halkaa qudheeda waa ku yaalla bartaa kaa. Halkan iyada qudheedu waa riigi. Geelaasi wuu fulay, wax geeloo ka cabaya ma jiraan. Kanna wuu fulay, kaasina wuu fulay. Marka geel yar baa soo aroray maanta. Halkaana hal riman bay raggaasi walaa way ragaa bixinayaan. War walaal, geel baad waday adu miyaa?
Haa walaal, geel baan weli soo socday, riiga ku soo socda.
Geelan baad soo alaamayaad waday?
Haa.
Haye.
Wuxuu ka soo roray meel kala guda la dhaho.
Kala goda?
Haa.
Haye.
Dee halkaas ka soo roray, riigan aan ku wado, haddaan ka waraabinayo, fulinaya.
Haye.
Dee markaa nimcaan qabnaayo, waxaan ku uri waa dee waxaan kaliishahayn iyo iska howlaha.
Kuleylka.
Haa.
Haye.
Waa ka labanaa.
Haye.
Dee markaa waxaan ku uri Barwaaqaa lagu jirjiraa.
Barwaaqo. Roobkuna wuu idin helay?
May, roob ma hayno, roob nima helin.
Haye.
Waa kaliil baa lagu jiraa iyo waddan iska howlaheedu adag yahay.
Laakiin tusas horaa idin helay dee.
Tusaska hore ka joognaa, haa.
Haa.
Marka waxaan ku uri dee nimcadaasaan qabnaa, maxaad
Annagu waa maashaalaysanay.
Haye.
Hawdkaanu ka nimi, balla heleele iyo xagga.
Haye.
Xaggaasaanu ka nimi.
Haa.
Marka dee waxaas lahayn dhinaca soo eego, waa idiin soo eegaynay.
Haa.
In la iska war hayo weeye.
Haa, la iska war
Idinka qudhino xaggaa geela marar keena hawdka.
Haye, mana raacaysaa ma caanaha ma noo doonaysaa dee?
Galabta miyaa?
Haa, galabta ma noo
Haa, haddaanu joogno waa idin raacanaa insha Allahu tacaala.
Haye waay, insha Allah.
Haye, Walaal, bal warran somoocay? Alxamdulilaahi. Dee tabtii asalka ahayd ee geeljirayaashii hore Soomaalidii dhab tahay tabtoodii baad u labisantay.
Waa sax.
Yaa.
Caadi.
Waxa weeye geelan aroorad gutay.
Haa.
Aroor weeye.
Haa.
Halkaad ka soo aroriseen?
Adigu meelaha labada kala guda udhaxaysa.
Laba?
Labada kala guda udhaxaysa.
Laba kala guda.
Haa.
Haa, laba kala guda halka udhaxaysa.
Haa.
Geel waa misa?
Adigu waa geel kontoneeya.
Kontoneeyo. Markaa imsuu qadaa walaal?
Adigu ilaa 7 ilaa 6 meelahaas waa.
Haa, waxa weeye markaa dee geelashu niyow imika kani dee aad buu u oomay niyow, 7 markuu qado aad buu u oomay macnuu.
Haa.
Ma dhici karta inuu 4 iyo 3 iyo waxaa qabo?
Wuu qadaa, hadeer baqaar baa soo qaday.
Oo marka riiggaasaad ka waraabisaan?
Haa, riigana ku
Haa, riigga biyuus ma iibaa mise waa?
Wallaahi ii baahan male.
Iib maaha?
Haa, Waa iska wada leeyahay male.
waa la iska wada leeyahay.
Jecela.
Maasha Allah. Oo heedhe, dee iminka geeljiranimadii way yara fududatay noloshii hore oo telefoonkaasaa la isku hagayaa. Telefoon baa la isku hagay. Tan iminka mobilkii kuu dabaynaysaa iyo baytarigii iyo sus bayteriga saas adigu waad ku sancaysay yaa.
Waa fikraddee yaa mayniskii balaaska isu saartay. Geelan saa'id buu oomay, saa'id uu kala go'ay baan kuri niyow. Buglaal. Waar heedhe, war walaal heedhe, geelu aad iyo aad buu u oomay. Imsuu qaday?
Waa shanqad.
Shanqad. Dee laakiin niyow hay biyahan miyaanu aad u cabbin? Saw afkuunbuu saaran iskaga tagaa.
Waa afka saarsaar baa la dhahaa, waa ka tagaa, waa afka badaa ka tagaa.
Miyuu biyo diid badan yahay geelu?
Biyadiid midhan.
Geelu wuu biyo diid badan yahay.
Wuxuu waa biyadiid.
Oo heedhe, iminka dee xoog waxaad moodaa inuuna bil cabbine.
Cabdino ayadaasaan ka soo rogay xagarey.
Haye saaxiibeel, waxa weeye horta iminka halkani maadaama ay riigi tahay geelu uu ku badan yahay. Halkii haddeeraan joognay ceelashana uu ku yari. Marka riigga ayuu maxaan ku dhahday geel badan ka caba marka la eego, marka laysu eego ceelasha iyo riigga. Riiggana u hawl yar, waayo qofkii maanta oo dhan meel fog ka soo arooriyey geela, meel fog fog ka keenay, dee wuu nasanaya marka riiggaa loogu shubo, magaranaysa. Riigga tuubooyin buu magaranaysaa, xawsiya biyo qaadaya. Wakaa geel badan baa ka cabayo kii hadeerta ka badan.